Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadahaynaa insha Allah maanta dagaalkii reer Bani Quraydaan soo qaadanaynaa. Maalintuu nabiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam Madiina uu ku soo noqday, yaa Sayidinaa Jibriil u yimid calayhi salaam. Waktigii duhurka ahayd buu u yimid. Nabiga waa markaa qubaysanhaya oo jooga gurigii Umu Salame jooga yaa Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: Maxamedow, salawaatullahi aleyh wasalam, hubkii miyaad dhigtay? Malaa'igtu hubkoodii mayna dhigin buu yidhi. Waxaa isu diyaarisaa inaad ku baxdaan reer Bani Qurayda, isu diyaariya, anugu waa idinka horraynayaa, yacni meelaha ay degan yihiin yaan sii ruxayaa, cabsi baan ku sii beerayaa. Jibriil baa nabiga ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la Jibriil iyo malaa'igtiisii markaas way isdhaqaaqeen. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, wuxuu amray in dadka la gaadhsiiye arrinta, oo wuxuu yidhi qofkii maqlaya ee adeecaya salaadda casriga yuusan ku tukanin ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Casarka meel kale oo lagu tukan kara nabigu wuxuu yihi ma jiro, reer Bani Qurayda yaa lagu tukanaya, yani waa la caraabayaa weeye. Nabiga alayh isalaatu wasalaam Madiine wuxuu ku dhaafay Ibn Umm Maktuum buu ku dhaafay. Calankana maalintaa wuxuu u dhibay Sayidina Cali, Ilaahay raalle ka noqdee. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuu baxay isagoo ay la socdaan yacni muhaajiriintii iyo ansaartii ilaa ay ku degeen ceel ka mid a ceelashii reer Bani Qurayda. Muslimiinta amarkaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam way ajiibeen, si dhaqsaan way isu abaabuleen, si dhaqsaan way u baxeen iyagoo ku sii jeeda reer Bani Qurayda. Salaadda casarkaa waxay ku qabatay iyagoo dhexda sii maraya. Iyaga ka mida waxay dhaheen: salaadda casar meel kale ku tukan mayno ilaa aan gaadhno reer Bani Qurayda, sidii nabigu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Sidaa dhacday oo ay salaaddii casar tukadeen cishaha ka bacdi. Qolo kale waxay dhaheen nabigu calayh salaatu wasalaam arrintaa wuxuu ga dan lahaa si aan dhaqsa ugu baxno oo aynaan daahin markay jidka kusii tukadeen casarkii, salaadda casarka. Marka muslimiintii labadaa qaybood bay noqdeen, qayb salaaddii casarka ahayd maaragtay aan tukanin iyo qayb dhexda ku tukatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markii loo sheegay labada qolo midna muusan bushiin. Ciidankaa muslimiinta ee ku baxay reer Bani Qurayda waxay ahaayeen 3030 fardooley ah. Markay gaadheen deegaankii reer Bani Qurayda isweer bay ka qabteen. Wayna keenin muslimiintu reer Bani Qurayda waxay hareereeyeen 25 maalmood ilaa markaas ay oggolaadeen inay isdhiibaan. Waxaa kaloo laysku waafaqay inuu xukumo nin ay awal isku xulafaha waagii hore oo saxaabi weyn ah, waa Sacd bini Mucaad wey, Ilaahay raalli ka noqdee. Sacd bini Mucaad markaa waa dhaawac, wuxuu ku soo dhaawacmay dagaalkii Axzaab buu ku soo dhaawacmay, oo markaa wuxuu jiifaa khaymada masaajidka u dhow yaa lagu dheeyaa. Oo waa kii Ilaahay baryay Sacd ee ku ducaystay ee yidhi: Ilaahay ow, haddii dagaal kale Quraysh uu noogu dhiman yahay, Ilaahow waayo ii kaadi ilaa intii maaragtay aan ka qayb geliyo jihaadkaas oo aan la dagaalamayo dadka nebiga beeni calayh isalaatu wasalaam ee soo bara bixiyey ee dhibaatada u geystay. Hadduuse Ilaahayow dagaalkanu yahay dagaalkii u dambeeyey oo Quraysh aan la galno, Ilaahow shahaadada jihaadka waafaji. Ducadaasuu ku ducaystay Sacd. Wuxuu kaloo ku ducaystay Sacdi inuusan Ilaahay dilin ilaa indhahiisu arkaan reer Bani Qurayda. Haa, marka waxaa la yidhi dhiiggiina waa ka joogsaday. Haddee waxaa kaloo markaas uu hadda diyaar u yahay oo laysku waafaqay in uu xukumo reer Bani Qurayda. Waa arrinta kaloo Ilaahay weydiistay. Iyaguna way oggolaadeenoo maadaama haddii awal isku jeel ahaayeen xukunkiisa way oggolaadeen Yuhuuddu.
Sacdi bini Mucaad oo dhaawaca yaa waxaa laga soo qaaday khiimadii uu joogay oo masaajidka u dhoweyd nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Dameer baa lagu soo qaaday, goobtii baa la keenay. Markuu soo gaadhay yaa nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, sayidkiin u kaca. Markaasay u kaceen. Yuhuuddi waxay tidhi, Abaa Camrow, waa naanaystiisii maarata Sacdi, ilahay raalle ka noqdee, rasuulka Ilaahay wuxuu kugu wareejiyey inaadna xukunto. Wuxuu yihi, ballankii Ilaahay korkiina ma ahaaday? Haa bay yidhaheen. Sacdi wuxuu u jeestay xagga muslimiinta oo wuxuu yihi, xukunka raalliba ka tihiin? Haa bay yidhaheen. Markii dambe waxaa la yidhi, wuxuu u jeestay dhinaca nabigu fadhiya alayh isalaatu wasalaam, isagoo nabiga xurmaynaya oo indhaha hoos uga rogaya baa la yidhi alayh isalaatu wasalaam. Isna waa weydiiyey, nabiguna wuxuu yidhi haa. Marka wuxuu yihi, waa kan xukunkayga, xukunkiibu ku dhawaaqayaa. Sacd binu Mucaad marka wuxuu yidhi, waxaan xukumay in raggooda la laayo, ahey, maalkooda iyo dumarkoodana lala wareego. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, Sacdiyo, waxaad xukuntay xukunkii Ilahay aad xukuntay buu yidhi. Sacdi xukunkaa uu xukumay Yuhuudda wuxuu ahaa mid cadaalada. Sababta waxaa weeyaan waa dembiga ay galeen weeye. Reer Bani Qurayda dembiga ay galeen iyo dhabarjebintii iyo ballankay ka baxeen nebiga oo kale ay kaga baxeen, waxaa kale u weheliyey waxay isu keeneen 1500 oo seef si muslimiinta loogu baabi'iyo, 2000 oo waran, 300 oo maxay ahayd gaashaan, 500 oo maxay ahayd iyagoo la xidhiidha maaragtay gaashaamada oo kala duwan. Muslimiintu markay halkaa joogeen waxay ahaayeen dad daalan oo dagaalkii dee mar ka soo baxay maaragtay Axzaab oo weli aan nasanin. Dhulkaasna waxay markaa la kulmeen qabow iyo gaajo iyo waxaas iyo waxaasoo dhan bay la kulmeen. Laakiin qolyahanka Yuhuuddu waxay haysteen guryahoodii bay ku jireen, cuntadoodii bay haysteen, ceeshoodii bay cabayeen, wax ka maqnaa ma jirin. Sacdi, Ilaahay raalli ka noqde, wuxuu aada ugu faraxsanaa xukunkaa Yuhuudda oo xukumay buu ku faraxsanaa. Waxaa lay dhiiggii istaagay ee 25 maalmood joogay een ka soo bixin yaa markaas mar kale soo butaacay. Waxaa la geeyey qiimadii masaajidkaa la geeyey. Halka waxaa ku soo siyaartay maxay ahayd nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar iyo sayidina Cumar, Ilaahay kulligood raalla ka wada noqdee. Markuu sakaraadayey yaa nebigu u duceyey caleyh isalaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, Ilaahay ow, Sacdi jidkaagu ku jahaaday, nabigaagana waa rumeeyey, Ilaahu naftiisa khayr ku aqbal. Ahay, Sacdi waxaa la indhuhu kala qaaday, markaasuu nabiga arkay, markaasuu wuxuu yidhi, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow nabadgelya korkaaga ha ahaato, anugu waxaan qiriyaa inaad tahay rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hambalyo Abaa Camarow, hambalyo Abaa Camarow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waxaa lihi gurigiisiibuu ku noqday. Markaasaa Jibriil u yimid oo wuxuu yidhi, nebiga Ilaahayow, muxuu yahay ninkan albaabadii samada loo furay oo carshigii uu gilgishay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas si deg dega yuu gurigiisa uga soo baxay siduu khiimadii uu u tagay Sacd binu Mucaad uu joogay. Markaas wuxuu arkay isagoo la oofsaday. Nebiga waxaa la yidhi wuu ooyey oo ilmadii yaa garhkiisa ka soo dareertay. Caaisha waxay leedahay, muuminiinta hooyada, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan kala garan waayey oohintii sayidina Abubakar iyo oohintii sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee. Nabigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, carshiga raxmaanka yaa gariiray buu yidhi dhimashadii Sacd binu Mucaad. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, janaasadii Sacd binu Mucaad waxaa ka qayb galay 70,000 oo malag baa ka qayb galay. Sacd binu Mucaad, Ilaahay raalli ka noqday, waxaa la oofsaday isagoo 37 jira oo keli ah. Islaamka markuu galay uu islaamay, Wuxuu cimrigiisu jiray 31 buu ahaa. Marka islaamka intuu ku jirayba waa 6 sano keliya. Ahay, haddana Ilaahay saas u barakeeye maaragtay cimrigiisii oo islaamnimada Ilahay ugu barakeeye. Ilaahay raalli ka noqo maaragtay saxaabigaa weyn Sacd bini Mucaad, Ilaahay jannadiina ha geeyo.